Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa barnaamijkaygii dee aska garanaysana, waa kaygii maalinla ahaa. Soo dhowaada dhammaantiin, soo wada dhowaada. Ha wareegta garaantu, hawshu waa socotaaye, hawlaa socda, hawlo hawlo. Soo dhowaada. Waxaan maanta ka hadlaynaa shakhsiyaadka u dhexeeya jabhadda iyo xukuumadda, jabhadda niqaaman ee magaca Arabseeta iyo xukuumadda, shakhsiyaadka u dhexeeya ayaynu maanta soo qarxinaynaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Anugu runta waan iskaga addimaa uun, qofkii qaadanaya iyo kii aan qaadanayna isagay u taallaaye. Aasaaska jabhaddan hawsheedu waxay ka soo bilaabantay maalintii Kulmiya gobolka Haw tegey. Waxaa mashruucaas markii horse soo qaatay ama wada qaatay rag xukuumadda u shaqeeya oo beesha Araba iyo saddex nin oo suldaana oo laba salaadiinta cusub ee bilaakaadhka ay yihiin, midna uu yahay Suldaan Xuseen. Hawshaas tala Arabna laguma jirin, nimankaasi Kulmiyaynu ku ogayn. Markii laga soo noqday waxay isku beddeleen inay jabhad aasaasaan. Maanta ragga meel kasta taagan ama shir kasta ku jira waa shaqaalihii xukuumadda ama raggii xilalka hoose haya marka wasiirrada laga reebo. Haddii maanta la idhaha jabhaddii waxaa jirtay maalin dhawo jabhadda iyo niman Arabaa u yeedhay, bal jabhadda aanu doonaynaa, inta u timiba waa intii xukuumadda u shaqaynaysay. Bal idinku yaabkan iyo ama kaaggan eega. War waxaan leenahay ragga xukuumadda u shaqeeyow, jabhad idinka socon maysee, mushaharna laydinka jari maayee. Cabdiraxmaan Cirana hadduu madaxweyne noqdo, maaha ninka sida Muuse Bixi nin aarsada oo qofkay maalin isqabteen dagaal kula kaca. Waaba laydin labalaabi mushaharkee, ha godoboobina baan idin leeyahay horta. Haa, intaasaan horta idin leeyahay. Waa la noolaanayaa. Waxaa laydiin soo adeegsaday mushaharkii baa laydinka jarayaa. Waa xaaluf baa tiinoo reerihiinnii baa bakhtiyaya. Jabhad sameeya, annana aanu idin maalgelinno. Waxaasaa laydinku soo akhriyo, run moodeen. War Cabdiraxmaan Cirro maaha nin aarsada. Haddaa 100 jeer intiina shaqaalihii ka soo hor jeedeen ma aha, haddaa ka codayseenna maaha nin aarsada. Halkiinnana waa joogaysaan, shaqadiinnana waa haynaysaan, weliba way idinka sii wanaagsanaan doontaa. Taana waan idiin ballan qaadaya, way idinka sii wanaagsanaan doontaa haddii Cabdiraxmaan yimaado. Maanta noloshaa ku nooshiin mid ka wanaagsan baydu sii geli. Haa, ee waxaan leeyahay godob yar ha qaadanina. Markaa horta annagu runta marka laga hadlo, beel Arab la yidhaahdo oo jabhad samaysay ma jirto. Hadday Arab jabhad sameeyeen, waa maxay sababtay Waddani ugu sii qulqulayaan? Qof kastoo caqlile waa isweyddiin karaa. Iminka xafladaha la qabtay, xafladdii Musaabakor baa ugu horraysay, tii Haashim baa ku xigtay, tii iminka waxaa la qabanayaa beesha Samane ayaa iyana wiigan dhacaysa, waxaa ku xigtay beesha Guulane, waxaa ku xigtay beesha Suwar Celi, beesha Cabdalla Arab. Hase wareegta giraantu, reer tashaday dee meel kale uma qaxaan. Halkaa waxaa ka muuqata inaan jabhadna cid iska ogayna, dee mashruuc inama yaryar wataan oo shaqaalaha Kulmiyii ay tahay. Waayo reer kastaba oo kaa dhaqaaqay isbeddeldoon. Arab waa isbeddeldoon, Arab waa isbeddeldoon. Anna runta waan ku addimaa, taleefannadeeda lama dhigo. Waxaa la leeyahay naga qallee. Qaar waa soo hanjabayaan, qaar waxay leeyihiin Arab baad ka soo hor jeedtaa. War Arab kama soo hor jeeda, Arab Waddani buu kacay. Arab waa isbeddeldoon. Arab waa isbeddeldoon. Runtaan idiin sheegaya. Haddii aan Arab ka soo hor jeedo, maxay Arab Waddani ka doonayaan haddaynu wada tashannay oo aynu ku tashanay in jabhad samayno? Maxay Arab xisbiga Waddan maalinba reerbaa xaflad loo qabtaaye muxuu Arab u guuray? Arab wuxuu guuray waa isbeddeldoon. Annagaa diidnay shaqaale. Shaqaale jabhada weligiin ma aragteen. Shaqaalihii Kulmiye unbaa jabhad noqday. Shaqaalihii Kulmiye ayuunbaa jabhad noqday iyo laba ninoo solaadiin ahoo mashruuc ku qaatay.
Intaasunbaa jabhad isku beddeshay, waana jabhadda Kulmiyo oo habeen horeba dee waa kuwii ahaaflilan ku shirayey ee weliba guri nin maalin dhawoodna magacaabay ayay gurigiisa ku shirayeen. Haa, baasha anu baasha kama kaftamo, xaqiiqda un baan ka sheegaa. Shirkaas 12-kii habeenimo dhacay ilaa 1-diiyo barhkiibu socday. Okay, this here, yeah. Run, yeah, yes, thank you. Marka waxa weeye arrintu wakaas, warkii waan idin siiyey. Bahashu waa sidaa. Jabhaddaasina waxa aasaastay ragga xukuumadda ka shaqeeya ee Arab. Cid kasta oo la shiraysa oo le war Arabow, maxaa nimankiina Arab sheeganaya jabhaddii maxaa tabanaysaan? 10-kaydii nimanayaaba oo 10-kii shaqaalo ahaa. Bal ibaaradan idinku eega. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr.